Soo dhowaada daawadayaal, iyadoo ay taariikhdu tahay 21-kii bisha Abril, waxaa Jamhuuriyadda Somaliland lagu wareejiyey 610 askari iyo 40 gaadiidka dagaalka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi uu hogaaminayay oo goor dhoweyd soo gaadhay degmada Qoorlugud ayaa lagu wareejiyey ciidan ahaan jiray madaniga. Bal haddaba qodobada intaan isdul taagin, share garee barnaamijkan, aragtidana commentiga ku soo qor. Waayahay, dee subscribe haddaanad hore ila joogin. Waayahay, balliga Galgal oo qiyaas ahaantii 10 kilomitir ka xiga dhinaca bariga degmada Qoorlugud ayaa maanta waxa beelweynta Axmed Faarax iyo gaashaanbuurteedu ay ku wareejiyeen 610 askari iyo 40 gaadiidka dagaalka oo hore uga mid ahaan jiray ciidankii madaniga, maantana loogu magac darayo ciidanka qaranka Somaliland. Balligan Galgal iyo jiidan ay ku jireen markii hore, balliga Galgal yaa iska lahaa? Bal commentiga kusoo qora ciddii iska lahayd, halkaasaa ku dhaafayaa. Ciidankaasoo halkaas iska gabalaaxa oo shaarbaha miiqaya ayaa goor dhoweed waxaa soo gaadhay waftigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka iyo janankii ciidanka oo la socda. Waxaa si toosa ula wareegay jananka ciidanka, Jenaraal Nimcaan Maxamed Gaxnuug, ciidanka tiradaa leh iyo gaadiidka. Bal haddaba waxaynu isdul taagaynaa maanta qaramayntu siday kula tahay, qaramaynta ciidanka. Waxaa jirtay ismaandhaafyo badan oo baryo dhoweyd ka soo baxayay oo anigaygani aan kaga soo horjeeday in la qarameeyo ciidanka. Maanta ciidanka qaranku awood ma u leeyahay inuu jiidaha difaaco ama inuu mas-uuliyadda amniga dadka reer miyiga iyo jiidaha yaalla qaadi karo? Bal aragtidaana commentigaad kusoo qori doontaan. Ciidankaas maantaan idiin sheegaya wuxuu ka mid noqday ciidanka qaranka, waana lala kala wareegay. Markaa odayaasha iyo dadka halkaa ku soo dhoweeyey waftiga madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa ciidanka madaniga ee in badan iyagoo bilaa xuquuqa kusoo dagaalamayay, ku dhimanayay ee ku dhaawacmayay, maanta inay xuquuqdoodii helaan oo ay ka mid noqdaan ciidankii qaranka Somaliland. Iyaduna waa wax lagu farxo, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaynu sheegaynaa jiidaha maanta ay ku jiraan inaanay ka bixi doonin ee loo soo tababarayo. Qaramaynta dadka qaar baa waxay u qaataan ciidanka in la qaadayo, kii bari joogana galbeed la geenayo, kii galbeed joogana bari la keenayo. Ma aha sidaa. Ciidanku isagoo halkiisa jooga ayaa loo qaramaynayaa qaab ciidannimo oo tababarna lagu siin doonaa. Bal markaa waxaynu eegaynaa maxaa hadhay ciidan qaramayntii, maxaa hadhay? Way jiraan waxyaabo aan weli la dhammayn iyo ciidamo weli hadhay iyo tabashooyin weli jira, balse laakiin mooshinkii ciidankii ugu faraha badnaa waa la qarameeyey, wax ku hadhayna ma jiraan oo sidaa loo sii sheegi karo. Haddii aynu halkaa kaga nimaadno ciidanka qaramayntiisa, waxaa jiray meyd shalay toole laga helay dooxada Gooja Cadde oo u dhow magaalada Laascaanood. Meydkaasoo gebi ahaanba ay magaaladaasi dafirtay, haddana laga helay taleefoonadii marxuumkaasi sitay magaalada gudaheedii iyo iyadoo la gadayba. Xalay toole waxaa goor dambe ka hadlay xeer ilaaliyaha jabhadda Khaatumo. Xeerkaa la ilaalinaya garan maayo mar hadday sidaa tahay. Waayahay, horta Dhulbaanta mid baan u sheegay. Dhulbaanta waxa weeye, waxaa nagu eedeyn jirteen reer Somaliland haddaanu nahay in meyd kasta oo meel laga soo qaado annagu aanu ka dambayno. Maanta se laakiin waxaa ogaateen inuu yoolku naga sarreeyo. Bal haddaba idinkana mid baan idiin sheegayaaye, nin dhintay baad sheegi kari weydeen ciddii dishay, ka noolla miyaa u talin karaysa? Dee waa maya. Waxa weeye, mar waxaa dhakada ka saaraysaan nimankii Majeerteen. Waxaaba caqli ahaan waxyaaba aan caqliga gelayn waxaa noqon karaa meyd laga soo qaaday Garowga dhexdiisa ayaa waxa lagu tuuray Laascaanood dhexdiisa. Waa waxaan caqliga geli karayn. Waxa weeye, nimanka Axmed Garaad Bahararsan waxay yidhahdeen meydkaygii adeer waa noo muuqdaa bay yidhaaheen, waananu baadi doonan karayna annagoo beel ahaana. Bal iyaguna halka ay wax ka soo helaan ayaynu isla eegi doonaa goor dhow oo aan sii fogeyn. Meydkaasina nin iyo laba iyo saddex midkoodna wax dilay war looma hayo, wax caddayna iyo wax raadahoo la raaci karana looma hayo. Laakiin anigu saacadda raadkiisii waa garanaya, sababtaa nin telefoonkiisiiba meel laga helay. Hadda telefoonkiisii iyadoo la gaday baaba laga helay kabadhada jaadka ee magaalada dhexdeeda.
Markaa raadkaas raad lumi karaba dee maaha. Waxa weeye telefoonkan waxa weeye raadraaca ugu weyn ee la raaci karo. Telefoonka miyaan qof iibin? Miyaan se qof laga iibin? Waayahay, ninkan wuxuu ahaa sarkaal sare, waa waxaan isqarin karin se, laakiin waxaa jirta gacmaha sida joogtada wax u dilaa in inta badan aan la qariyaba. Waxaana weeye arrimo laga dambeeyo, cid kastaaba ha ka dambaysee. Bal waxa weeye annagu kuwii hore dad baan u qabqaban jirnaybe, bal marxuumkanaa cidba loo soo qabanaya, alaankaa meydkiisana dabadda yaallo ee bilaa talaagada yahay, bal meel kaga warrama se. Laakiin inaadeer ma laga yaabaa inaa xaal naga siisaan arrimihii aa hore noo odhan jirteen? War waa idin salaamaya, aragtidana commentiga ku soo qora dhammaantiin. Dadweynaha kuwa taageeraya, kuwa aanay taageerinba, waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.